Dowladda Koonfur Galbeed waxay leedahay hadaf iyo istiraatiijiyad siyaasadeed oo saldhiggeedii beeskeeda uu yahay nidaamka federaalka, sidii loo kobcin lahaa oo uu dalka u heli lahaa federaal rasmi ah oo dhammaystiran oo awooddiisa leh, horeyna u socdo. Siyaasad ay taas bays u tahay yay leedahay dowladda Koonfur Galbeed. Dadka la rabo inay rabitaanka Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan oo ay fuliyaan oy nidaamka federaalka aan rabno meeshuu rabo la gaarsiiyo, oo dastuurka la dhammaystiro, oo maamulka la daadejiyo, oo aynan noqonin in aysan Awdiinle ay Baydhabo u baahanin, Baydhabana aysan Xamar u baahanin. Nin walba adeegiisa iyo maamulkiisa inuu haysto oo ilaa iyo meeshii ugu dambayso maamulka iyo adeegyada bulshadaba la daadejiyo oo hoos la gaarsiiyo, isku filnaansho nidaam federaala la helo, si dadka nin walbaba uu isugu tashto, maamulkana uu isugu tashto, uuna ugu kalsoonaado maamulkiisa iyo dowladdiisa. Badbaadada ugu fiican oo dowladnimada oo Soomaaliya maanta la rabo taas wey. Tan marka siyaasadda annada ah oo Koonfur Galbeedan u taagannahay taas waaye iyo horumarinteeda. Midda aad nagala shaqaynaysaanna waa middaas hadduu Ilaah yidhaah. Dardaaran iyo talo iyo wax sheegis iyo wixii la sheegi lahaa waa la soo sheegay, wixii la duceyn lahaa waa la soo duceeyey. Wax idiin dhiman oo laidiin sheegaayo male, adinkaaba sheegnaaba oo naga horreeyey. Waxa ugu horreeyaan rabna waxaa weeye inaad muujisaan midnimo oo sumadan Koonfur Galbeed aad ku midaysan tihiin midnimadeeda aad muujisaan, adinka oo istaydkiina iyo shacabkiina iyo maamulkiina taladiisa ku shaqaynayana aada dowlad dhiska Soomaaliya qayb ka noqotaan. Midda ugu muhiimsan oo dardaaranka u horrabna taas waaye. Taariikhihii laga soo sheekeeyey haddana aan si micno yar uga sheekeeyey oon idin lahaa wax walboo la qabo waa qabnaa, annagoo 77 xildhibaan ah, wax kastoo nahayna, wax kastoo bulshada tahayna aan nahay, dadka dadka ugu fiicanna aan nahay, Soomaali dadka ugu maxay ahaydee wanaagsanna aan sheeganayno, uguna tirada badan stateka aan nahay. Ma rabno sanadan in la hogaamiyo, waxaan rabnaa inaan annaga wax hogaamiyo. Waxaan rabnaa inaan goyno masiirka Soomaaliya iyo meeshuu maraayo, inaan naloo yeerinina annaga aan yeerino oon hogaaminaa la rabaa. Taladaas waxay ku imaan kartaa midnimo iyo qalbi fiicnaan iyo kalsooni iyo daacadnimo gudihiinna ah iyo wada shaqayn aad samaysaan. Intaasay ku imaanaysaa.